Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya saraakiisha ciidanka beesha Habargidir oo hadda kulan xasaasiyaala leh madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Farmaajo, iyo dhammaan wadooyinka soo gala guriga Mirinaayo oo caawa la xiray. Dhaqdhaqaaqa guud ayaa gebi ahaanba hakad ku yimid halkaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka beesha Naaleeye Axmed oo qarka u saaran inay gudaha u galaan Ceerigaaba, iyo ciidanka oo lagu amray inay xabadda bilaabaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo tirabeela ka dejisay Gedo, iyo Axmed Madoobe oo wadnaha farta ku haya. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogo dheeraad ah ayaan arrintaasi kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan beesha Ciise oo ku hanjabtay inay si awood ah ay kusoo bandhigan doonto bandhiga buugga Xeer Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle oo soo farageliyey howshaasi, xog dheeraada oo arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale halkan ka daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeyso aada soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore in channelkan aada subscribe dhahdo, aadna kusoo biirto, kana mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee hela wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya saraakiishii ugu badneed ee u dhashay beesha Habargidir ayaa caawa kulan aan caadi ahayn waxa ay la leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kulankan uu ka socdaa guriga uu Farmaajo ka degan yahay Mirnaayo. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa la qorsheeyey inuu bilowdo galabta, waxaana si rasmiya uu bilowday kulanka caawa halka saac, iyadoo ilaa iyo haatan kulanka uu socday, islamarkaana qodobo xasaasiya looga arinsanayo kulankaasi. Xogaha soo baxaya ayaana waxay sheegayaan in goordhow saraakiisha beesha Habargidir ay hadli doonaan, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan mowqifkooda la xiriira inay taageersan yihiin madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay garab u yihiin. Kulankan xasaasiga ee socda ayaana xogaha kale ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in saraakiisha u dhashay beesha Habargidir ay la wadaagayaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tabashooyinka xilligan ay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mishaarka ciidanka oo aan wax isbedel ah lagu sameyn tan iyo markii uu xukunka ka tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo si weyn looga hadalhayo magaalada caasimadii Muqdisho ayaana dadka waxay ka dhuur sugayaan natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonto, iyadoo wadooyinka gala Miranaayo caawa gebi ahaanba la xiray, islamarkaana la dhigay ciidamo u dhashay beesha Habargidir, iyadoo la hakiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka, islamarkaana xilligan ay halkaasi adag tahay inay ka gudbaan gaadiidka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la hubinayo gaari walbo halkaasi ka gudbaya. Kulankan ayaana bulshada waxay u arkaan mid xasaasiya, islamarkaana laga dhuur sugayo natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonto. Tan iyo soo noqoshadiisa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo qeybaha kala duwan ee bulshada ku qaabilaya guriga uu ka degan yahay Miranaaye, kana xog wareysanaya xaalada guud ee dalka 3da sane ee dheeraadka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka joogo. Waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee saraakiisha beelaha Hawiye iyo sidoo kale culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, isagoo ka xog wareysanaya xaalada guud ee xilligan dalka uu marayo iyo sida ay suurtagal ku tahay marxaladan kala guurka inay qeyb uga qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Saraakiisha ayaana madaxweynaha waxa uu inta badan dadka uu kulanka la qaatay iyo saraakiisha uu ku dhiirigeliyaa inay qeyb ka noqdaan difaaca dalkooda, islamarkaana mar walba ay ka horumariyaan danta shakhsiga iyo danta siyaasiga danta qaranka, si dadka Soomaaliyeed ay u helaan dowladnimo dhammaystiran. Dhanka kale haddaynu eegnana, ciidanka beesha Naaleeye Axmed ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan Ceerigaabo, iyadoo ciidankan lagu amray inay xabadda bilaabaan. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Naaleeye ee Dhulbahante xilligan ay ku hareereysan yihiin magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay suurtagal tahay in wakhti walba ay xabaddu bilaabato.
Dhowaan waxaa arrintan ka hadlay Madaxweyne Firdhiye oo sheegay inay heegan ku jiraan ciidamadooda, islamarkaana keliya ay ka dhuur sugayaan in xaaladdu ay isbedesho, haddii ay isbedeshana ay diyaar u yihiin inay tillaabo qaadaan. Ciidamadan oo ah kuwii ugu badnaa ayaana suurtagal ah inay xabaddu ka bilaabaan Ceerigaabo, islamarkaana ay la wareegaan. Dhankooda ciidamada Somaliland ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo difaacyo hor leh ay soo dhigteen ciidamada Somaliland duleedka magaalada Ceerigaabo, islamarkaana xilligan ay si weyn uga hortagayaan in ciidamo u dhashay beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante inay weerar kusoo qaadaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay la wareegaan ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo. Xaalada guud ee magaalada Ceerigaabo ayaana cagab badan ku fadhin, iyadoo dadka halkaasi ku dhaqan cabsi aada u xoogan ay dareemayaan iyo ciidamada beesha Naaleeye dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan duleedka magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaana dhowaan waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay tahay Somaliland, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay ka baxaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, isagoo quus ka muujiyey in ciidamada halkaasi ku sugan ay sii hayaan ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxa uuna si dadban u sheegay Ceerigaabo inay tahay deegaan ka tirsan Somaliland, haddii lala wareegana aan la sii haysan karin. Taasi ayaana waxay muujinaysaa inay suurtagal tahay in awood ahaan xilligan ay isdhiibtay Somaliland, islamarkaana suurtagal ay tahay in beesha Naaleeye ee Dhulbahante oo xilligan ah beesha ugu badan ee ku sugan banaanka hore difaaca looga jiro magaalada Ceerigaabo inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay gacanta si rasmi ay uga dhigaan. Dhanka kale haddaynu eegnana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo tira beela waxay ka dejisay Gedo iyo Axmed Madoobe oo xilligan wadnaha farta ku haya. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogo dheeraada arrintaasi. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Gorgor ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ku hareereysay Axmed Madoobe, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamadan ay gudaha u galaan gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxay culays aada u xoogan ay ku keentay Axmed Madoobe oo doonaya in halkaasi uu qabsado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa ka go-an xilligan inay doorasho ka madax banaan tii uu qabsaday Axmed Madoobe inay ka qabato gobolka Gedo, islamarkaana maamul cusub halkaasi lagu dhiso. Axmed Madoobe ayaana si weyn arrintaasi uga soo horjeedo, islamarkaana ku tilmaamay tillaabada xilligan ay qorsheynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabo sharci daraa, lana doonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka fiirsato waxa ay ka wado gobolka Gedo, oo uu sheegay inay ka dhici karaan wixii ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, horeyna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya isudaye ay sameeyeen ay ku fashilmeen. Xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay gebi ahaanba go-aansatay in la dhiso maamulka madax banaan Axmed Madoobe, halka ay fashilmeen wadahadalo kol hore ay wada qaateen Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Madaxweyne Xasan uu safar ku tagay magaalada Kismaayo ay isfahmi waayeen isaga iyo Axmed Madoobe, islamarkaana kulan socday saacado badan, islamarkaana habeen uu ka hoyday Xasan Sheekh magaalada Kismaayo, natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulankaasi. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, beesha Ciise ayaa ku hanjabtay inay si awooda ay kusoo bandhigan doonto buugga Xeer Ciise gudaha magaalada Saylac, islamarkaana xilligan aysan jirin cid ay la tashi kala sameyn karto in bandhiga buuggaasi ay ku qabsato magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaana waxay sheegtay in xilligan Somaliland ay u fasaxday inay qabsato bandhigeeda, islamarkaana Saylac ay ka taliso Somaliland, cid kalena aysan jirin inay u daba fadhiisato. Beelaha Gadabursi iyo Ciise ayaana weli waxay isku hayaan gudaha magaalada Saylac, iyadoo xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Saylac. Ciidamada Somalilandna xilligan halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xakameynayaan shacabka halkaasi jooga iyo ciidamada madaniga ee labada beelood Ciise iyo sidoo kale beelaha Gadabursi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen halkan waa naga inta. Hadday tahay markaagii kuugu horeyso aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in janalkan aad kusoo birto, subscribe-na aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu soo gelino Dugaal Media. Mahadsanid.